25-kii bishii Juulaay ee sanadkan oo hadda laga joogo 29 cisho ayay baarlamaanka golaha shacabka xilkii ka qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana daqiiqado kadibba aqbalay oo ogolaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan waxay xubnaha baarlamaanka qaarkood ay ku sheegeen inay ahayd khilaaf ka dhashay doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod ah oo ay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre isku qabteen, amaba waxaa warar kale ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu muddo kororsi raadinayay iyo ra-isul wasaare Kheyre oo diidanaa ay sabab u ahayd in madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha oo muddo saaxiibo ahaa ay isqoomaan, taasina ay keento in ra-iisul wasaarihii xilka laga qaado. Haddaba 29 cisho kadib waa maxay sababta ilaa hadda loo magacaabi lahay ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre? Ma madaxweyne Farmaajo gorgortan ayuu ku jiraa oo waxbuu ku raadinayaa? Ma culeysyo kale ayaa haysta? Mise waxaaba la laayahay dad loo magacaabo oo bilooyinka yar ee harsanba xilkaasi hogaamiya? Su-aalahaasi kuwa kale waxaan weydiiyey Brofesor Cabdirasaaq Nuur Jimcaale oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda bartay.
Aada umahadsan tahay Xuseen, Radio Kulmiye sidoo kale waa maaragtay umahad celinaya iyagana. Dabcan aniga waxaan is leeyahay madaxweynaha waxyaabaha uu ra-iisul wasaaraha muddo 30 casho ku dhow uu magacaabi layahay, mandate-ka uu sharcigu siinayana ay ahayd 30 casho gudahood inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Waxaa u sabab ah maaragtay arrimo fara badan. Waa midda koowaade, madaxweynaha oo raadinaya qof uu aada u aamino. Waa dareemi kartaa xilligan waa xilligii kala guurka doorashooyinka oo maaragtay 4 bil 5 bil ay ka harsan tahay, oo dabcan madaxweynuhuna waa candidate, waa musharax. Sidoo kale maaragtay musharaxnimada iyo hal shay oo ay wada rabaanna waa sababtii ay ku kala tageen Xasan Cali Khayre. Marka madaxweynaha oo raadinaya marka koowaad qof uu aamino oo dabcan aan ka garab tartamin waa mid. Midda labaadna waa gorgortan waqti kororsi oo maaragtay si dadban loo raadinayo, madaxweynuhu uu rabo in uu waktigii kororsado, laakiin ra-iisul wasaarihii iyo arrimihiisii iyo xukuumadda sida cusub iyo waxyaaba badan uu ku mashquuliyo. Dabcan waa dareemi kartaa haddii ra-iisul wasaare la magacaabo wuxuu rabaa baarlamaanka waktiga ku ansixiyo, wuxuu qaadanayaa maaragtay wakti kale xukuumadda uu kusoo dhiso, baarlamaanka horgeyni rabtaa arrimahaas oo dhan. Marka processkaas dheer dabcan waa wakti kororsiga ku hoos diiwan iyadana. Arrinta kale ra-iisul wasaare loo magacaabi layahay oo maaragtay madaxweynuhu u magacaabi layahana, dhanka siyaasiyiinta ama qofka raba kursiga ra-iisul wasaaraha inuu qaato waktigu aada ugu gaaban yahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa saluug inuu ka jiro dhanka siyaasiyiinta oo ay saluugsan yihiin waktiga oo gaaban awgeed. Sidoo kale beesha caalamka oo iyadana maaragtay la doonayo qofka gedmi kara in madaxweynuhu magacaabo, madaxweynaha oo raba inuu weji ka samaysto beesha caalamka maadaama xilli doorasheedkan ay saameyn weyn ku leedahay maaragta hanaanka doorashooyinka dalka. Arrintaasina maaragtay way ku hoos dugan tahay meesha. Kaleeto saameynta ra-iisul wasaaraha soo socda oo isagana aada u koobnaa doontana waxyaabaha ay siyaasiyiinta uga diidiidsan yihiin maaragtay inay xilkaas aada usoo raadsadaan. Marka saxmadii hore iyo maaragtay xusulduubkii hore xilalka Soomaalida markay soo doontaan macnaha madaxtooyada ka jiri jirto kale dabcan inaysan jirin ma aaminsanahay aniga.
Waa mahadsantaha. Marka ma isleedahay waa la heli karaa qof aan ku jirin damac ka weyn ra-iisul wasaare oo madaxweynuhu la shaqeeya, ogolaan kara in la adeejiyo wax walboo loo sheega ama madaxweynaha rabitaankiisa ahna qaban kara? Soomaalida haddii laga dhex raadiyo qof noocaas ah, dadka Soomaaliyeedna wax u gala, ma la heli karaa waa isleedahay?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay in aan la heli karin qofkaas. Sababtana waan caddaynayaa. Qofkaasi waktiga u haysto waa muddo ugu badnaan waa 5 bilood ah. 5 bilood dalka doorashooyina ka dhacaayo. Qofkii haddii hadda markaas uu xataa ballan qaado inuusan hamigaasi gelaynin, caqliga wuxuu qorayaa marka xilligaas oo kale in xataa maaragtay qofkii hadduu yahay qof maaragtay waxbartay, qof siyaasiya, qof meel iska fadhi karaa ma jiro, waa inuu broseska siyaasadeed ka qayb qaato. Madaxweynahan qof u ballan qaadaysa inuu hadhowti ra-iisul wasaare uu ka dhigi doono haddii madaxweynuhu soo laabtana, ra-iisul wasaarahan xilkan qaban doona iyagana ma jirto. Maaragtay ma ahan dhaqan Soomaalida looga bartay iyo siyaasadaba. Sidaa daraaddeed marka qof kasta oo xilka ra-iisul wasaare qabta waxaa la yidhahdaa waa qofkii raadiya damac kale siyaasada uu ku jiro kursiga inuu tartamo. Dabcan waa qasab, waa wuxuu helayaa fursad uu saameyn ku yeesho soo xiritaanka xildhibaanada, wuxuu fursad u helayaa sidoo kaleeto bulshadii iyo maaragtay dhammaan qaybaheedii kala duwanaa inuu saameyn ku yeesho. Waqtiga yar uu joogo ayuu galaangal samayn karaa oo dhinac kasta, maadaama madaxtooyadii uu ka tirsan yahay. Marka siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliya saameyn ku leh ayuu ka galaangal badi karaa. Marka lama dhihi karo, aniga ma aaminsani shaksiyan In la heli karo qof aan damac siyaasadeed oo kursiga madaxtinimada uusan ka gelayn in madaxweyne Farmaajo uu kusoo guuleysan karo aniga ma aaminsani, laakiin waa laga yaabaa kala saameynta ama saameyntiisu qof ay yartahay inuu madaxweynuhu raadiyo, isagoo maskaxda ku hayo qofkaasi inuu hadhowto ballanta uga bixi doono.
Waa mahadsantaa. Ma is leedahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la eriyey oo si fudud ku baxay, madaxweynaha Soomaaliya waa ka qoomameynaya ama ma heli doono qof u dhigma oo sida u shaqaynayana u shaqeeya, madaxweynaha sida u adeecaya u adeeca, waxyaaba badan madaxweynaha ka hortaagnaa ka hor istaagi kara? Sidaasoo kale madaxweynuhu ma is leedahay wuu heli karaa?
Xilligan ma heli karo ayaan aaminsanahay. Sababtuna waxay tahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dabcan wuxuu ahaa nin dhaqdhaqaaq badan, nin bulshada saameyn ku leh, nin weliba sabar badan oo dhanka maaragtay duruufihii dalkan uu soo maray iyo isbedeladii ka dhacay 3 sano iyo bar lasoo dhaafay iyo jaalanjigii soo qabsaday xukuumaddan. Wuxuu ahaa nin kasoo samata bixiyey. Waad ogeyd mooshinadii iyo waxyaabihii barabalankii taagnaa iyo maaragtay jaalanjiskii iyo maaragtay sidoo kaleeto caqabado fara badan oo siyaasadda Soomaaliya soo waajahay, arrimihii maaragtay ay la xiriiray maaragtay dhibaatooyinkii ka taagnaa Soomaaliya, loolanka maaragtay loogu jiray oo maaragtay ay ugu jireen wadamada qaarkood oo wadamada Khaliijka ay kamid ahaayeen. Sidoo kaleeto mucaaradka iyo qaabkii loo jaalanji garaynayo, waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, anigu waxaan aaminsanahay in uusan ra-iisul wasaare lamida Xasan Cali Khayre uusan 5tan bilood ku heli doonin. Soomaalida ka buuxaan dad badan oo karti badan, laakiin waxay rabtaa wakti dheer. Ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynuhu dabcan waxaan aaminsanahay in uu maaragtay siduu u malaynayay riditaankiisa dabcan wakti kororsiga ku hoos duugnaa, wakti kororsiga uu dhicisooda, laakiin madaxweyne Farmaajo shirka Dhuusamareeb keliya waxa kasoo baxay haddii maskaxda kusii hayn lahaa ama maaragtay uu aada u ogaan lahaa in waxaanoo kale ay soo bixi doonaan oo wakti kororsigii doorashada qofka qofii codka uu ku marmarsimoonayo uu raadinayay, haddii uu ogyahay in natiijadan ay ku dambeyn doonto, ra-iisul wasaaraha meesha lagama saareen. La taliyaashiisa gaarkaa kula taliyeen dabcan in waktigana uu korarsado, ra-iisul wasaarahana meesha laga saaro, si shacabka ama mucaaradka loogu qanciyo in xukuumaddii Xasan Cali Khayre uu hogaaminayo meesha laga saaray, xukuumad cusubna la keeno, ayna iska dhex arki doonaan, ra-iisul wasaarahana uu xaggooda ka imaan doono.
Waya.
Riyooyin fara badanoo madaxweynuhu iska dhadhacsiyaa jiray, laakiin hadda aan hirgelaynin. Marka waa ka qoomamaynaya ayaan aaminsanahay in Xasan Cali Khayre meesha uu ka saaro Farmaajo.
Waa mahadsantahay. Waya, ugu dambeyn waa laba su-aal is dul saaran, waxaan rabaa inaad jawaabteedana ii koobto. Maxaa weeye caqabadaha ugu waaweyn oo madaxweynuhu hadda la kulmayo ee ku geedaaman magacaabista ra-iisul wasaare cusub? Maxayna tahay madaxweynuhu inuu sameeyo ama ka feejignaado maadaama uu soo xulayo wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa?
Waxyaaba fara badan uu maaragta la kulmayaa oo aad maqlayseen. Beelaha Soomaaliyeed beelo kamid ah waxay diideen xataa in ra-iisul wasaare xataa ay qaataan, oo maaragtay warkooda qaar kamid a ayaa social media iyo waxyaaba fara badan waxay maaragta ku sheegeen, kulamo ay yeesheen in aysan xilkaas, maadaama waqtigu uu kooban yahay, inaysan doonaynin, iyagoo markaasi ka baqaayo waktiga inuu wakti kororsi meesha ku duugan yahay. Caqabadahaas uu la kulmaya dhanka beelaha ka imaanaya. Waxaa kale uu la kulmaya madaxweyne Farmaajo baarlamaanka dhankiisa barbalan ayuu maaragtay isagana inuu kala kulmo laga yaabaa. Waxaa jira xildhibaano fara badan oo dabcan iyaguna si gaara wax u doonayo ra-iisul wasaaraha, dad badan oo soo dalbanayo, iyaguna maaragtay soo codsanayo oo dal iyo dibad ka imaanayo way jiraan.
Waaya.
Mid walbana wuxuu rabaa siduu rabo in la sameeyo. Dhanka maamul goboleedyada oo maaragtay madaxweynaha hadda ku dhadhow oo fikirka madaxweynaha inta badan adeecsan oo iyaguna maaragtay dalab gaara ama shaksiyaad gaara dabada ka riixayaana jiraan madaxweynaha. Marka maaragtay waxaa waay jaalanjis fara badan ayaa kusoo wajahan oo ku aadan go-aanka uu magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waaya, waa mahadsan. Cabdirasaaq Nuur Jimcaale oo ila falaqeynayay caqabadaha ku horgudban magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo kaasiyaha saaxiibayaal.